Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, waa idin salaamay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Cooking. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Gabdhaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa inaan noo sameeyo quraac yar oo aad iyo aad u fudud oona healthy ah oona waqti badan kaa qaadanayna insha Allahu tacaala. Laba nooc camal aan u sameeyey, midna ciyaalka ugu talagalay, midna waxaa ugu talagalay familka insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay biidnillaah. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, asxaabtaada la share garay insha Allahu tacaala. Wixii hadda adiga ka heshay walaalahana gaarsii biidnillaah. Haddana bal aan eegno sidaan u sameynay, daawasho wacan. Bismillaah axibatii fillaah. Kow waxaan soo diyaarsaday, aan soo jarjartay waa kaabeej. Kaabeejkan hadda ka hor way ugu aragteen, asagoo sare loo sameynayana waa laga dhigan karaa, waana la karin karaa insha Allahu tacaala. Haddaana haysanin dhib ma laha, kaabeejka cadaanka asagana waa caadi, xoogaa kan kalarka unbuu ka yar qurxoon yahay. Noocaas ayuu eegyahay hadda idin tusayay insha Allahu tacaala. Waa basal waxaa hadda iigu jira weelka yarka ah, waa toon iyo sanjabiil, barbarooni midkiisa cagaarka ah, waa kabsar. Kabsar aan shiitay oon weel ku shubtay. Kabsarta waan shiitay axbaabay, weel ayaan ku shubtaa, waayo mar walba suuqa lama tegi karo, suuqana kuma dhawa. Kaarooto aan si dhuudhuuban usoo jaray iyo xabad qaji ah, barbarooni asagana jaala iyo guduud insha Allahu tacaala, iyo xawaaji alaalaad haysatid. Haddana waxaan ku darsanayaa filfil iyo garam masala, ama haddaa haystid kamuun ama xawaaji dhuudhuub, hadba kii aa helaysid, iyo in yaro milix ayaa meesha ii taalo. Intan ayaan ka sameysanayaa quraacdeyda biidnillaah. Ila daawada insha Allah. Bismillaah. Hadda hal qaado oo saliid ayaan ku shubtay birtaawada. Basal ayaan si yaryar usoo jarjartay ayadana ku darayaa insha Allahu tacaala. Kadib waxaan ku darayaa toontii, sanjabiilkii isku tunaa. Sanjabiilkan freshka haddaad haysanin, ka bootarka waa ku darsan kartaa biidnillaah. Gabdhaha qaar waxay yidhaahdaan sanjabiishan freshka ma helno, sanjabiisha bootarka ku darsa biidnillaah. Haddana waxaan ku darayaa xawaajiyada. Xawaajiyada mar walba waxaan ugu hormariyaa si ay basasha dhaqsa iigu noqoto. Basal xoogaha yaro guduudan oo yaro shiilan, haddii kale waqti ay qaadanaysaa. Basashan cadcad biyo ayay dhashaa, that's why mar walba xawaajiga ugu hormariyaa. Kadib basashii markay wax yar yaro guduudatay, qudaarta kale ayaan tartiib tartiib ugu soo darayaa. Kabsarta ayaan ku horeynayaa insha Allah. Kabsarta kuma wada darayo, wax yar ayaan ku darayaa. Haddaa ku wada darto cagaar cagaar aad ayay kaa noqonaysaa. Codkaya gaaban xoogaha, iga raali noqod, xoogaa hargab ayaa hayay maanta. Haddana waxaan kusoo darsanayaa insha Allah waa kaaroodkii. Qudaartii oo dhan hal mar waan gab ku siinayaa biidnillaah. Waan daboolayaa, dabkaan u gaabinayaa, waan isaga tegayaa. Kaabeejka waqti badan ma qaato weli. Kaabeejka noocan ah asoo sidiisaaba la cunaa oo sarar laga dhigtaa. Barbarooniyadana vitamin C ayaa ku badan axbaabii, ku dadaala insha Allah. Ama gadaal ooga darso ama hor ooga darso, waayo alaabtan waqti badan ba kaama qaadanayso, waqti aad iyo aad u yaray kaa qaadanaysa insha Allahu tacaala. In yar oo milix ayaan ku darayaa. Kadib waan iska daboolayaa, dabkaan u gaabinayaa. Waxoogaa kadib ayaan soo noqonayaa insha Allahu tacaala. Balse ay noqotana waa isla arkaynaa insha Allah. Waatana axbaabi, xoogaa kadib ayaan kusoo laabtay. Waa isku dhacday qudaarta dhan, waa isdhex gashay, waa aragtaan. Hadda waa diyaar. Inuu diyaari waxaa ku garanaysaa kaaroodka markaasaa u jabisid, wuu jabayaa, waad aragtaan maasha Allah. Biyo badan alaabtan ha isaga daran, huuris baskay ku karaysaa insha Allah. Bismillaahi axbaabi. Haddana waxaan soo qaatay waa rootigii. Rootigana isticmaalayo maanta waa roodhiga madow. Haddaad haysan waa ka maarantaa midka cad, hadba haddaad wixii haysta le ku samaysan kartaa insha Allah. Kan waxaan usoo yacan waxaan u fadilaa mar walbo, wuxuu u fiican yahay caloosha, sida oatska oo kale, boorashka oo kale, wixii balka oo dhan waxay u wanaagsan yihiin axbaabi caloosha. That's why marka u fadilay asaga iyo kaabeeshka inaan subaxii isku cuno.
Hadda geesaha ayaan ka jarayaa insha Allahu tacaala. Hadhow waxaan rabaa intaan qudaartii aan dhexda ka geliyo inaan isku qabto biidnillaah. Haddaad haysan waa ka maarantaa, kacad waa isticmaali kartaa insha Allah, ama sabaayadoo kale intaa qudaar dhexda ka geliyo sidoo kale waa isku qabanaysaa. Maasha Allah axbaabi, geesihii markaan kasoo jaray waa yaro fidinayaa si uu isu qabto. Waxoogaa markaa sidaa u fidiyo qudaartii ayaan dhexda kasoo gelinayaa. Hadda waxaan isticmaalay waa vegetable bas ah, hilib kuma jiro, chicken kuma jiro, fish kuma jiro. Geesaha ayaa saa uga qabanaysaa, ama biyo yar intaa gacanta soo gashatid oo kale geesaha ka mari, kadib isku qabo say hadhow saliidda kaaga gelin insha Allah. Crispy ayuu noqonayaa, qalayl qalayl sida saambuuska oo kale ayuu kuu noqonayaa insha Allah. Xabadii labaad saa ayaan usoo sameyn doonaa maasha Allah. Axbaabii, sidaas ayaan kasoo dhigay. Waa aragtaan burka siduu u madow yahay, qumaati looma arkayaba. Saddexdaas baan ka rabay, in ka badan kama rabo insha Allah. Birdaawihi ayaan dabka soo saartay, wax yaroo saliid ayaan ku daray, kadib saasaa u dhigdhigayaa, labada dhinaca u rogayaa, siduu kusoo baxaan waa isla arkaynaa insha Allah. Haddana bal aan eegno siduu noogu soo baxay insha Allah. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa aragtaan axbaabii kalarka uu noqday qurux, maasha Allah maasha Allah. Waxaa weye quraac yaro aada iyo aada u fudud. Salar yaraan gees kasoo saaray, ma soo jarjarin salarka, waa soo dhaqay bis ah, khal ayaan kusoo dhaqay iyo liin dhanaan, kadib dhinacaas ayaan kasoo dhigay. Milix xitaa kuma darin, waayo saytuunkan hadda aan ku daray ayaa aada u dhanaan. Marka salarka waxba kuma darin milix ah, khalka iyo liin dhanaantii biyahan ku dhaqa ma ahane. Maasha Allah, zaytuunka ayaan soo saarsaarayaa. Zaytuunkan waa laba nooc, midna waa cagaar, midna waa madowgan. Hadba kii aa helayso ku darso insha Allahu tacaala. Haddaad weydidna ku darsa khajaarka ama khayaar, hadba nin walba sida u yaqaano. Khiyaarka waa carabi, khajaarna waa Soomaali ayaan u malaynayaa insha Allah. Kalarkiisa inaba caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka. Haddana crispy ayuu noqday sida saambuus, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi, maanta waxaan jeclaystay inaan intaa idinla wadaago quraacdayda sida u diyaarsaday healthiga ah. Fadlan haddaan nagu cusub tahay soo dhawow mar labaad. Waa walaashiin Amaal Cooking. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.